لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan, Wasiir Mukhtaar Robow iyo ciidankiisa, sufarada nagala jooga dowladaha aan saaxiibada nahay, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culummada meelaha fogfog uga yimiday shirka, miidiyaha, gabdhaha, dhammaan intaan iyo intaan aan sheeginba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan mahad ballaaran iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo taam yeelay shirkeennii halkan aan ku qabsanayno 40 maalmood. Kabacdii waxaa mahaddaas iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda oo runtii shirkan iyagu saldhig u ah, iyo wasaaradda oo gacmihii fulinaysay ah, iyo culimada iyana isu xilqaamay inay najixiyaan shirkaas. Intaa kadib runtii waxaan rabaa dhowr shay inaan dul istaago. Culummadu wax badan ayay qabteen, dowr weyn ayayna ku leeyihiin bulshada iyo ilaalinteeda, laakiin maanta meesha aan marayno waxay u baahan tahay in laga sii badiyo oo qayladhaan ayaa ka jirta halkaas. Dagaalada ka socda waddanka oo la isheheysto iyo meelaha xuxun ay gaarayaan, shaqo la'aanta, akhlaaq xumida, mushkilada ka jirta waxuu ahaayey khilaafka siyaasadeed, inahaasoo dhan waxay nagu bixinayaan inaan sii laban laabno oon doorkayni aan si fiican u qaadanno haddayn culummo nahay. Maxaa yeelay shaqadaas waxaa laga rabaa culummada. Dowladdu waa kaabe, ummadda yaa asal ah, dowladduna waa waxay dhammaystirtahay u nidaamisaa ummadda, waxay haysatay u nidaamisaa ummaddana yaa afkeeda ku hadlo mas-uulka ah culummada. Marka waxaan doonayaa horta culummadu inaysan u riixin shaqo kastaba xagga dowladda ee ay ogaadaan shaqada marka hore ummaddaa laga rabaa. Ummaddana yaa hogaamiya? Waxaa hogaamiya culummada. Marka shaqada waa ay dushay ka saaran tahay, dowrkaasna culummada ayaa iskale. Abaaraa waddanka ka jira, sow lama socotaan? Mashaakilaa jira ilaa iyo hadda. Culummada maxaa uga diyaarsan wax qeeladhaan ah? Ilmaheenni mukhaadaradaa dilay, wax barnaamija maydinka diyaarsan yihiin? Way tahriibayaan ilmaheenni. Maxaakimta aan joogno sanadahii ugu soo dambeeyey waxaa ku soo kordhay akhlaaqiyaad aad u liita oon afka la soo marsiin karin. Marka waxay ku tusaysaa in macnaha burbur xog lahu nagu socdo oo aynaan macnaha aada ugu baraarugsanayn arrintaas. Waxaan jeclahay inay doorkaas culummadu qaataan, ayagaa iska leh. Waxaa laga yaabaa inuu qof walba isweydiiyo, maxaa la qaban karaa, yaa hoggaankaas qabanayo hawshaas? Qof kasta oo halkan fadhiya ayaa laga rabaa inuu qabsado hoggaanka, inuusan qofna sugin. Waad xasuusataan macnaha u ahay Tarafata ibnu Cabd hadalkiisii uu lahay macnaha: idaa qaala alqowmu man fatan khiltu annanii cuniitu falam aksal walam atabaladi. Yacni waxaa laga rabaa qof kastoo halkan fadhiya inuu ogaado inuu asigu hoggaanka yahay, inuusan qof kale u eegin shaqada inuu qabto, inuu isagu qabto, u kaco oosan cid ku horreyn ayaa loo baahan yahay. Hoggaanka odayaasha waa leeyihiin, laakiin dhallinyaradaa ka siila oo ka firfircoon. Waxaa laga rabaa himma ayaa laga rabaa inay yeeshaan. Rajulun duu himma yuxyi umma, ina Ibraahiima kaana umma. Waxaasoo dhan maxaa loo leeyahay oo howlahaasoo dhan loo sheegayaa? Waxaa la rabaa qof kastoon inaga mid ah inuu shaqadiisa qabsado oo uusan cidna sugin, oo halkuu jooga ka dhaqaaqo, oo dusha saarta mas-uuliyadda Ilaahay saarta, Ilaahay saarta subxaana wa tacaala. Waad la socotaan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh markii la soo dirayey, badanaa rususha hal hal baa loo soo diraa, soo saas maha culimo? Macnaha hal hal baa loo soo diraa, soo maha? Gaar ahaan ululcasmiga. Markii rasuulka la soo dirayey Adduunku muxuu ku sugnaa? Sowdeed macnaha mugdi iyo dalaal ma ahayn. Atayta wannaasu fawda laa tamuru bihim ilaa calaa sanamin qad haama fii sanamin waalardu mamlu'atun fi burdadii oo macnaha nahjat lburda Axmed Shawqi, waalardu mamlu'atun jawran, soo ma ahayn? Igu dara, wannaasu mamlu'atun waalardu mamlu'atun jawran ila aakhiri. Almuhim, waxaa loogu talagalay in waxuu ahay marka culummadu inay dowrkooda qaataan. Marka rasuulka salawaatullahi wasalam, sababta oo asiga keligiis loo soo diray waxay tahay inaynaan quusan oo qof walbaba uu ogaado keligii inuu wax qaban karo. Mugdigi jiray Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku bedelay? Nuuruu ku bedela, waa nuurka aan haysano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajeynaa marka insha Allah hawshaas inaynu u kacno. Halkan waxaan u fadhinaa waxaa weeye maanta wixii ka dambeeya qof walbo inaga mida inuu u cimaamado mas-uuliyadaas dusha ka saaran. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye.